Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 21-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 1-da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca kale ah, ayaa waxaa soo baxay warar ku aadan in dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Geesta kale, taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka Iiraan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil ay wajahayso dhibaato culus, islamarkaasna aysan ka soo kaban dharbaaxadii ku dhacday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Maraykanka oo qabsaday markab kale oo shidaal oo Shiinuhu uu leeyahay oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Arrintan ayaa abuuri karta xiisad ka dhex qaraxda Beijing iyo Washington. Faahfaahin dheeraadaha ayaa ka soo baxaysa kulankii waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Miami, ay ku yeesheen wakiillo ka socda Maraykanka, Turkiga, Masar iyo Qatar oo looga hadlayey arrimaha Gaza. Banaanbaxyo lagu taageerayo in Falastiiniyiintu ay ka tashadaan aayahooda oo aan maamul iyo cid kale loo dirin ayaa waxay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla qaaradda Yurub. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kala, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Xalay intayni la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idin soo gudbinay war weyn oo ku aadanaa in kulanka dabayaaqada bishan waddanka Maraykanka ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, la filayo in Netanyahu uu u soo gudbiyo Trump qorshayaal la xiriira in la weeraro Iiraan. Barnaamijkaas haddii aad daawan, markaa barnaamijkaa dhammaysato dib u daawo, xog badan baa ku jirta. Haddaba iyadoo arrimahani ay soo baxayaan ayaa dhinaca kale Iiraan warar kala duwan ay ka soo baxeen. Intaanan idiin soo gudbin war weyn oo ku aadan dhaqdhaqaaqyo ka socda xarumaha nuclearka ee Iiraan, waxaynu ku hormaraynaa war ka soo yeeray taliska guud ee ciidanka Iiraan. Ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, General Axmed Wahidi, ayaa carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay wajahayso dhibaatooyin culus, arrintaasna ay noqotay mid qof walba u caddaatay, isagoo xusay in aysan gaarin wax walba oo ujeedooyinka dagaalka ay ka lahayd, waa dagaalka ay ku qaaday Iiraan. Teheraan si dhow ayay la socotaa dhammaan isbedelada, waxayna u qiimaynaysaa si dhow, ayuu yidhi Waxiidi. Hadallada Waxiidi ayaa yimid isagoo ka jawaabaya booqasho la filayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku taga Maraykanka iyo hanjabaadaha joogtada ah ee Israa'iil ay u jeedinaysa waddankiisa, isagoo carabka ku adkeeyey in Israa'iil isku dayeyso inay qariso guuldarradii cuslayd ee ku dhacday intii uu socday dagaalka 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, iyadoo adeegsanaysa, buu yidhi, hanjabaado iyo dhaqaaqyo kala duwan. Waxiidi waxa intaasi uu ku daray in ololaha warbaahineed ee Israa'iil uu yahay mid ay indhasarcaadnimo ku sheeganayso in ay guul gaartay, waxaana uu tilmaamay in hadda ay u muuqanayso in ay go'doonsan tahay oo ay jaawareersan tahay, ayna isku dayeyso in quusta ay ku beddesho in ay badbaado. Waaya, warkaa marka laga tago, Iiraan waxaa kaloo ka soo yeeraya war weyn. Waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo ayaa waxaa laga dareemayaa xarumihii nuclearka ee Maraykanka uu weeraray iyo sidoo kale kuwii Israa'iil ay weerartay intii lagu jiray dagaalkii bishii Juun dhacay. Haddaba maxaa socda? Maxaa la ogaaday? Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifitaax Mawlid Xaaji Cabdi.
Sawirro cusub oo lagu qaaday dayax gacmeed ayaa muujinaya in weli ay howlo ka socdaan xarunta nukliyeerka ee Natanz ee ku taal bartamaha Iiraan, taasoo Israa'iil ay la beegsatay weerar bishii Juun intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Tehraan iyo Tel Aviv. Sida uu sheegay Machadka Cilmiga iyo Amniga Caalamiga ah, maamulka Iiraan ayaa ku rakibay alwaaxyo dusha sare burburkii nidaamka difaaca cirka oo yiil xarunta Natanz, tallaabo loo malaynayo in loogu talagalay in lagu qariyo.
Qaybaha waxyeeladu soo gaaray. Makaanka tijaabada kobcinta shidaalka PFEP ee xarunta Natanz ayaa muujinaya calaamado in howlo ay socdaan, sida lagu sheegay qoraal macadku ku daabacay baraha bulshada, waxaana weheliyey sawir la qaaday 13-kii bishan Disembar. Macadka ayaa intaa ku daray in makaanka tijaabada ah ee kobcinta shidaalka ay u badan tahay inay ku jiraan dhowr kiilo oo uranium heer sare loo kobciyey, inkastoo ay tahay qadar kooban marka loo eego keedka guud ee Iiraan, haddana ah farsamo ahaan iyo amni ahaan mid muhiim u ah. Si kastaba ha ahaatee, macadku waxa uu sheegay inaan wax calaamado cusub oo howlo ah laga helin qaybaha kale ee Natanz iyo sidoo kale xarunta Fordow, islamarkaana goobahana si joogto ah loola socdo. Bishii Nofembar, agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay in Iiraan weli haysato uranium loo kobciyey iyo aqoontii farsamo ee ugu baahan tahay samaysashada hub nuclear, inkastoo weeraro ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen xarumaheeda nuclearka. Isagoo la hadlayay telefishinka France 24 ee Faransiiska laga leeyahay, Grossi wuxuu sheegay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu ka soo gaaray khasaare ballaaran weeraradii ka dhacay Natanz, Isfahan iyo Fordow, balse Iiraan weli ay haysato uranium ku filan iyo awood farsamo oo u sahlaysa inay dhowaan soo saarto hub nuclear ah. Iiraan waxay u baahan doontaa waqti ay dib ugu soo dhisto kaabayaasha farsamo iyo warshadaha, waxaana khubaradu qiyaaseen in tani qaadan karto hal sano ama ka badan, ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay in qayb weyn oo ka mid ah walxaha nuclearka Iiraan ay weli ku jiraan xarumaha la beegsaday, isagoo sheegay in qalabkani uu awood u siin karo in Iiraan soo saarto hub badan. Grossi ayaa xusay in iskaashigii u dhexeeyey Iiraan iyo kormeerayaasha Qaramada Midoobay uu si weyn hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood socday, isagoo sheegay in Iiraan ay meel marisay qaanuun xadidaya iskaashiga IAEA. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in xiriirka iyo wadahadallada farsamo ee Tehraan ay weli socdaan, islamarkaana hay-adda IAEA ay ku dadaalayso soo celinta kormeeridda iyo hubinta. Cabdifataax Mulid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Warbixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Intaan u gudbin wararka kale, bal waxaynu eegaynaa war la yaab leh oo xalay soo baxay. Waxaa la leeyahay wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir, mid ka mid ah wasiirada xagjirka ah xukuumadda Netanyahu, ayaa wuxuu soo jeediyey arrin la yaab leh. Wuxuu leeyahay waa in la dhisaa xabsi laga dhisayo gudaha Israa'iil. Xabsiganna waxaa lagu hareereyn doonaa biyo, biyahaasna waxaa la gelin doonaa yaxaasyo, si qofkii isku day inuu ka baxsado xabsiga yaxaaska uu cuno. Haddaba aynu egno sheeko la yaab leh arrintan ku saabsan oo uu qoray ama uu baahiyey telefishinka Kanaal 13. Telefishinkan ayaa wuxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga Israa'iil in wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir uu soo jeediyey dhismaha xabsigan oo laga dhisayo deegaanka la yidhaahdo Xamad Khadaar oo ka mid ah dhulka buuraleyda Golan ee Syria laga haysto, Israa'iil ay haysato. Waxaana leeyahay, wuxuu u yidhi waxaa loo baahan yahay xabsigan marka la dhiso in lagu hareereeyo biyo, biyahaasna yaxaasiyo la geliyo, isagoo markaasi sheegaya in loogu talagalay arrintaas in laga hortago. Telefishinka wuxuu sheegayaa in arrintan qaar ka mid ah saraakiisha booliisku ay ka biyo diideen ama ay soo jeediyeen ra'yi ka duwan ra'yigiisa, laakiin waxaa laleeyahay waxay ogolaadeen in arrintan daraasad lagu sameeyo oo lasoo baaro. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, bacdamaa ninkan uu ololeynayo maxaabiista Falastiiniinta ee dhibaatada ka geysta gudaha Israa'iil ee la xiro in la toogto, in marka dambe uu yidhaahdaba yaxaasidan qorac looga dhiga mid subaxba mid maxaabiista. Arrintan marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Dabcan wixii Falastiiniintu ka yidhaahdaan iyo ururada xuquuqda aadanaha waynu arki doonaa, waaba haddii shaqadooda ay tahay mid markaasi la dhegaysanayo, waa hay-adaha caalamiga. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa war ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo ka soo baxaya shirkii ka dhacay magaalada Miami ee waddanka Maraykanka oo ay ku kulmeen wakiilo ka socda Maraykanka, Turkiga, Masar iyo Qatar oo laga hadlayey arrimaha la xiriira Gaza iyo Maraykanka oo qabsaday markab shidaal sida oo Shiinuhu uu leeyahay. Arrintan maxay dhalin kartaa? Waanu imaan doonaa. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Markan waxaynu eegaynaa warka la xiriira faahfaahin ka soo baxaysa wadahadaladii magaalada Miami ay ku yeesheen wakiilo ka socda Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlay u diyaargarowga wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, oo ka hadlayey arrimahan ayaa waxa uu yidhi: "Annaga wakiilada Maraykanka, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, dowladda Qatar iyo Jamhuuriyadda Turkiga waxaynu ku kulanay Miami si aan u qiimayno hirgelinta wejiga koowaad ee xabajoojinta Gaza, isla markaasna u dardargelino diyaargarowga wejiga labaad." Wuxuu intaa ku daray in wejiga koowaad heshiisku uu sameeyey horumar, arrimo ay ka mid yihiin si gaar ah ballaarinta gargaarka bini'aadantinimo, soo celinta meydadkii maxaabiista iyo sidoo kale bixitaanka qayb ka mid ah ciidanka Israa'iil ee Gaza iyo hoos u dhigidda heerka dagaalka. Wadahadallada la xiriira wejiga labaad waxay diiradda saari doonaan xaqiijinta jiritaanka hay'ad maamul oo Gaza ka talisa, oo ay markaasi tani qayb ka tahay dadaalada lagu hubinayo ilaalinta rayidka iyo nidaamka guud. Shirka waxaa kale oo lagu falanqeeyey tillaabooyinka isku xirka gobolka oo ay ku jiraan fududaynta ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga dhinacyada tamarta, biyaha, khayraadka kale ee la wadaagayo. Sidoo kale xaaladahan awgeed waxaa la sheegayaa in laysla gartay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado arrimaha la xiriira wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Haddaba iyadoo arrintan ay socoto, lagana hadlayo dadkii Falastiiniyiinta oo 80 sano dhulkoodii la haystay, in haddana la dhiso guddi kale oo maamul ajnabi oo maamulaya, ayaa waddanka Yurub, raalli ahaada, waddamada Yurub waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Arrinta layaab kale waxay tahay dunidii Muslimka iyo dunidii Carabta cid u soo banaanbaxaysa ma walaha Falastiiniyiinta. Sidaas yaa leh khabiiradii Falastiiniyiinta oo waxay leeyihiin waddamadii kale ee reer Yurub ayaa dadkoodii bannaanka u soo baxeen, oo waxay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta aayahooda ka tashadeen. Haddaba aynu eegno sheeko amuurahani ku aadan. Magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Yurub ayaa Sabtidii shalay ahayd waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta, laguna diidan yahay in dusha sare laga sameeyo maamul kormeeraya arrimaha Falastiiniyiinta. Waxaana la cambaareeyey tillaabo kasta oo arrintan ku wajahan. Sidoo kale waxaa la cambaareeyey xiriirada reer galbeedka iyo Israa'iil. Magaalada Baris mudaharaadyaal ayaa isugu yimid, waxaana la sheegayaa sidoo kale in banaanbaxyadu ay ka dhaceen magaalooyin kale oo Jarmalka ka mid ah. Sidoo kale Britain ayaa la sheegay in lagu eedeynayo in markaasi ay isku dayaan in aysan waxba ka qaban dhibaatada Israa'iil ay samaynayso. Hay'adda Amnesty International oo ka qayb gashay banaanbaxa ka dhacay magaalada Hanover ee dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay ku eedeysay dowladaha inay jebiyeen ballanqaadkoodii ahaa in ay joojiyaan dhoofinta hubka Israa'iil loo dirayo. London dibadbaxayaashu waxay dalbanayeen in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta, iyagoo bilaabay olole markaasi la sheegayo in loo baahan yahay in la sii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira. Magaalada Milan ee waddanka Talyaaniga ayaa sidoo kale banaanbaxyo ka dhaceen. Dhowr magaalo oo ka mid ah Yurub ayaa sidaasi oo kale banaanbaxyada uga dhaceen. Dadka marka maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin in la dhiso guddi ajnabi oo madax ka yahay oo maamula Marinka Gaza. Waxay leeyihiin dadkan 80 sano ayaa la haystay. Meeshii marka ayakatashigoodii laga shaqayn lahaa oo la dhisi lahaa dowlad, iyadoo la eegaya xalka laba dowladood oo dowlad kasta ay leedahay waa taageersannahay, maxaa hadda loo dhisayaa guddi kale ama Trump madax u ka noqonaya ama Tony Blair madax u ka noqonaya ama qof kaloo ajnabiya? Dadkan ayagaa ismaamulaya, dhulkoodii ha loo madax banaaneeyo. Laakiin waddamadii Carabta afkii baa juuqda gabay, waxa waran ka soo baxaya ma jiro. Dunida Muslimkana waa sidaasoo kale ayaa laleeyahay. Waayahay, markan waxaynu eegaynaa xiisadda Venezuela oo laga yaabo markaa inay weji kala yeelato. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in habeennimadii xalay gacanta uu ku dhigay markab ku sugnaa biyaha caalamiga ah ee u dhow xeebaha Venezuela. Markabkan waa markab shidaal.
Waxaana la sheegayaa in Shiinuhu uu leeyahay. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in ciidamada xeebaha howlgal ay fuliyeen iyagoo kaashanaya waaxda difaaca ay gacanta ku dhigeen markabkan. Muuqaalo lasoo baahiyey, lagu baahiyey baraha bulshada, ayaa waxaa ka muuqanaya askar Maraykan ah oo ku duldegaya markabkan. Tani waa markii labaad ee la qabto dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay maraakiibta ku dhow xeebaha waddanka Venezuela. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey u sheegay inuu fulinayo xanimaada buuxda si loo joojiyo dhaqaalaha shidaalka ee Venezuela ka soo gelaya. Dhinaca kale, dowladda Venezuela ayaa tillaabadaas ku tilmaamtay fal qaanuunka ka baxsan iyo burcadbadeednimo, iyadoo digni ku bixisay in arrintan ay kor u qaadi karto xiisadda labada dal. Shiinuhu weli maysan hadlin, laakiin waxaa la sugayaa Shiinaha maxay samayn doonaan, ilaa markabkan ayaga iskale. Laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay shidaal lagama dhoofin karo waddanka Venezuela. Oo maxaa ku haystaa marka waddanka Venezuela? Daroogu soo dhoofiya, daroogadiiba aniga ii timaada, laakiin xuduudahaaga xiro, daroogada adiga iska ilaali, xuduudaada ilaasho, laakiin waddankan Venezuela dhaqaalihiisa ka faa'iidaysto. Dad badan ba waxay ku eedeynayaan, oo xitaa ay ku jiraan xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, arrintani ma ahan arrin la doonayo daroogo in laga hortago. Waxaa la leeyahay waddanka Venezuela khayraadkiisa shidaalka ayaa la rabaa in la boobo. Waddanka Venezuelana waa waddanka adduunka ugu kaydka badan shidaalka. Waynu arki doonaa wixii war arrimahan ku soo kordhay. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.